Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, saytiin caafimaadkeena ka warama? Maasha Allah, ina fiican tihiin ayaan malaynayaa. Ilaahay caafimaad iyo nimca iyo aan ku nasano Allahna siiya adduunyada. Maxaa haysiin? Aan ku salina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waa Jimco, aan ku salina. Salligana badiyo, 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 faa-iido badan unbaa ka heleysiin. Meeshaas maasha Allah chicken aan kusoo shiitay. Supermarketkan dalaq soo dhahay, jiiska diyaarsanaan rabay inaan soo gato, waana kasoo gatay, maasha Allah. Kaana dhib naceb adi, ani ma rabi kan la hoqaayo. Adduunka waxaa u nacba kan la hoqaayo. Kan kale wuu ka qaalisan yahay. Waxay saas tahayn, waxaan jeclahay wax badana ma ku jiro. Waxaan jeclahay inaan hoqin, isagoo diyaarsan aan soo gato, ma garateen? Kaasaa ii hormaada. War intuu ku jiraa kan ma rabay aan leeyahay, waa qaylinooya. Markii dambe waa helay, alxamdulilah. Saa u raadinaye waa helay. Maxaa aniga cusubahaysiin maalintiina Jimcada? See waayo, caajis iyo rabuus meena saare mise faxfaxaa tihiin? Anaga maasha Allah waa fiicannahay, barwaaqii bashbash. Ilaahay maalin walba maalin qurux badan ha nooga dhigo. Maxaa haysiinoo naga cusub? In badanaa naga maqnaa. Waxaasna waxaa mataqaanaa leysinimo. Fideogii waa diyaarinaa, inaan soo gelinaa laga yaabaa. Marka waa iska dulqaadanaynaa. Meeshaasna waxaan ku qasayaa guriga imaada. Markaan waxaan ku qasanayaa rootiga. Rootiga sidiisaba waa taqaanii, inta badan waa la yaqaanaa, waa ukun iyo caano yar iyo sokor iyo leybato. Marka intaas maa wax weyn eh, gacanta le waaye, gacanta le u qasiisin. Gacanta intaa qabatiin waxaa ka dhigaysiin khatar, maasha Allah. Allaahuma baarak. Ilaaha noo barakeeya xoogga iyo aqliga iyo maskaxda iyo firfircoonishahan wax ku qabsaneyno. Meeshaasna waxaan kusoo karsanayaa dee diyaagi. Kaartadaas mataqaanin adi, dab kalaa shidi, dabka kale haduu kaa diido korontada inay ku shidanto, waxaa la sameeyaa dab kalaa la shido, wuu ogolyahay. Ayar unbaa lasoo qaataa, waraaq waa lagu soo daaraa, maasha Allah. Kaartadaasna iga barto, inta ila taqaanaan oo ila taqaanaa, ma garateen? Dadka meesha ma ku jiraa, fartaa lasoo taaga. Dadkii dhuxusha gacanta ku qaadan jiray, dhulka markay ku dhacdo dhuxusha, dabka gacanta kasoo aa kusoo qaadid, aad dabka ku celinaysid. Aniga maasha Allah gacmahaas uma soo turna ku dhahay, sidee tahay aa ugu soo qaada dabka intuu dhulka ku dhaco aan saacado dhammaalo wefina waaba ku tartami jirnay, ma garateen? Maasha Allah, maasha Allah. Haddee gabar inaad tahay ood guriga hooyadaa kusoo kortay oo jikada hooyadaa ku jirtid, waa inaa waqti soo qaadatay samaa. Xasuusaha aan iga dhamaanin waa walaahi, maasha Allah. Alla qurux badanaa guriga hooyadaa markaad joogtid oo gabar aad tahay oo guriga hooyadaa waqti aa kusoo qaadatay, maasha Allah kaana, maasha Allah kaana. Meeshaasna waxaan ku diyaariyey barandho yaryar aan yaryareeyey, nima tusin Ilaahay amarkii. Barandho iyo oon sidii waxaan usoo jarjaray basasha iyo basal iyo kaarood oo la yaryareeyey. Meeshaasna waa barbanooni, basal waxaan dib uga dari doonaa, waa qudaarta dhexda laga gelinaya iyo jakinkii, wixii dhamaana isku geeyay, magaratay? Carafta udgoonka maba laga sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Meeshaasaan hadda kusoo fidsanayaa, asigoo qamiiro oo maasha Allah noqday aan soo bixinayaa, ma garateen? Gacantaan u badiyay, gacanta si fiican oo u qasay, maasha Allah. Allahuma baarak. Meeshan anigoo codka iska duubanayo unbaan arkay hoosteeda oo laga shaqaysanaya beebeydi. Codkeeda xataa meesha ku jiraa, meeshaana ka qeyliya iska bixiye. Walaada Allah noo daayo, Allah noo xifdiyo. Maalmaha Jimcadan waa la joogaa hadda, waxaa lagu maqan yahay banaanka iyo ciyaar eh. Hadhow waa lasoo imaanaa. Casriyada naga aawa hooyo, aawa shaaha naga, casriyada bunka naga aawa hooyo. Maasha Allah kaana. Ilaahay hanoo daayo, Ilaahay hanoo xifdiyo, yaa Rabbi. Wax noo qosla hanoo waayin, yaa Rabbi, yaa Raxmaan. Ilaa intaa haysanina si, yaa Rabbi, adigaa boqoros deeqsi badnay oo wax bixiye. Meeshaas waa kasaa, waxaan soo kukuustay rootigii saas quruxda badan oo igu soo baxay, ma garateen?
Fiirsada marka rootiga sidaan u gelinayo, inkastoon ku furay speed oo laakiin asagoo speed ku furay waxay saas tahay waa fahmaysiin, maasha Allah. Kaana kow dhaha maanta samboorkii ayuu kacsanba, walaalayaal. Inta hore waa fiicanay markaan, laakiin soo qaato inaan moobeelka cod saar aan rabo fiidiyoga unbaa kii samboor ahaa hindhisho ahaa meel iga imaada kaala sheeg aday xaadir wuu soo noqonaa xaadir, ma garatee? Waa kaasa saasaa uu duduubaya. Kabacdi jiiskan korka ka saaraa. Markaan qudaarta dhexda geliyo ma rooti kusoo baxay rooti. Waxay saas tahay video badan aan inaan duubayo u malaynaya kaamirada inay ii duubayso aan moodaya, aaba ii duumeyninba. Haddaa fiiriyo waa maraan rootiga saxankaas weyn aan duubay, aan soo bixiyey, aan tusaayo anoo kala jarjaraayo oon ileysahan quruxda badan oo iigu soo baxay, caruurta aan siisanayo, liin anoo miiraya ku jira meesha moogi. Fiidiyoga wuxuu u malaynaya inuu ii duumayo, maba ii duumeynimo. Ilmaha anoo siisanayo, nin walba koobkiisa liinta iyo anoo siinayo rootigii aan hagaajiyey. Haddii adimaaba ii dhiibatay halahan yarkaa kasoo haray. Marka maxaa iri, yaa maanta waa kugu dhacday dhabar xanuunna makuwa yar, waxna kuu duumayo ma laha. Haddee waa iska dhacday, dhib ma laha, waqtiyo kalaa ka badan. Inta aan duubaaba igu filanba, waaba cod saaradiisii aan ka waasanaya.
Wax kastoo noloshaada xidhxidhay, albaabo badanoo kuu furmi waayey, dhibaato dad badanoo dhibaataysan dhibaato ku jira, sida kuwa deynka lagu leeyahay, sida kuwa xanuunsanaya, kuwa arsaaqda ku yar tahay, kuwa khayrka ku yaryahay, kuwa bishaarooyin iyo farxad aan weli maqlin, kuwa maxay hayday ducooyinkoodu ay raageen ee yaaban ee la duco kastoon Ilahay ducaystay maba sii Ilahay ducada, kuwa maxay hayday caruurta xanuunsanaya haysta, caruurta autismka haysta, kuwa haysta caruurta waalan, dadka waalan haysta ee awlaadooda ku xidhayin meelaha cilaajyada, nin xaaskiisii waalantay, gabadhii zawjkeedii waalan yahay, gabadhiina maamo awlaadeedii waalan yihiin, qaar ku jiraan cilaajyada. Sideed caafimaadka ku heli kartaan? Ka waran haddii dariiqii caafimaadka Ilaahayna siiyey si inagu aynu ka horidno aynaan ogeyn? Ka waran haddaad dariiqan haddaad raacdid inaad arki doontid mucjisad iyo waxaadan weligaa filayn inaad la kulmi doontid? Ka waran hadduu ilmihii autismka qabay oo ku caafimaaday? Ka waran haddii inantii waalayd ee cilaajyada ahayd ay ku caafimaaday? Ka waran haddii ninkii aan weligii risiq helin Ilaahay milyoneer kaga dhigay? Ka waran tii dhowr iyo 40-ka sano ahayd hadday ku guursatay, weliba awlaad ku dhashay? Ka waran tii 40 tii 50-ka gaadhay inuu Ilaahay inan ku siiyey oo wallaahi beenana sheegay? Ka waran hadday dadkii jimamka laga soo saari kari waayey sixirka qabay sixirgii ka fogsadeen? Ka waran hadday dadkii iswaayey inay is arkaan ee colka ahaa oo waalid iyo waladkiisii colka noqday ay ku heshiiyeen? Ka waran ilmihii hooyadii lagu diray haddii hooyadii la heshiisay, hooyadii jeclaatay? Ka waran zawjkii zawjadii colaada la dhex dhigay ee ufya ku kala tegay ay heshiiyeen, isku soo xiiseen oo dhexdoodii maxabad iyo kalgacal iyo wanaag la kala dhex dhigay? Program noocaasa ayaan haddaan kuusoo bandhigo, miyaad ka maqnaan lahayd? Belii jawaaba. Wax ma kaa qaban lahaa haddaan maanta ku dhaho wadankaa igu soo dhoof? Matalan waxaan matalan Hargeysaad joogtaa, Burcaad joogtaa, Booramaad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, anuu Muqdisho fadhiya haddaan ku dhaha kaalay, Muqdisho igu kaalay, madan igu soo cararteen? Beledweyne haddaan ku dhaha igu kaalay, madan igu timaadeen? Oodweyne miyaadan igu timaadeen? Haddaan ku fadhiisto Oodweyne ma igu iman lahayd? Haddaan fadhiiso joogo, wallaahi tahriibaad iman lahayd, odhan lahayd waxaasan kasoo doonanaya, aan kasoo qaadanaya. Ka hor haddaan ku idhaaho qof uma baahnid, dhoof uma baahnid, bani aadam uma baahnid, waxaa bas waad ka soo baxaysaa, laakiin shuruuddiisaad raacaysaa, raalli maad ka tihin? Ma ka soo baxaysaan? Maxaad odhan lahaydeen? Wax la daayay may tahay? Ummad muslim baynu, laakiin ummad waxaynu nahay baahan, baahideena badan, dhibna waynu khuliqa insaanu fi kabad bilahi. Eeg, meesha waa dhibaato, dhulkanaynu joognaa waa dhulkii dhibka. Fa wallaahi wabillaahi watallaahi, Dhibka waxaa lagaga baxaya waxaa keliya waa qisaskan idinka idinka soo sheekeeyey. Inantii waaleed ku bogsatay, caruurta autismka ha ku bogsadeen, ilmihii autismka ha ku bogsaday, dadkii waalidkoodu kala cadhaysnaa Ilaahay ku hagaajiyay xidhiirkoodii, dadkii kala maqnaa Ilaahay iskugu soo celiyey, aswaajtii shaydaadiintu kala kaxaysay iskugu soo noqdeen. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waxa weeyaan waa istikfaarka, alistikfaar uma alistikfaar uma alistikfaar uma alistikfaar. Wallahi ya xabiibaati, istikfaarku kaafi maaha. Istikfaarka inagu imka istikfaarsana maha mid inagu filan maaha. Waxaynu u degi laanahay waxay dhibaatadaasoo dhan. Dhulkeenu waa dhul nimcaysan, dhul dad taajiriina baynu minhin, dad faqiir ah. Ilaahay wuxuu nasiiyey dhul qani ah, Ilaahay maal badan buu dhulkeenagu siiyey. Haddana dhulkeena waxba kama haysano, waynu ka cararaynaa. Adduunka daafadihiisana wada joognaa, inagoo layna rabin baynu joognaa. Dhibaatada waxaa inoo keenay wallaahi waa dunuubta. Wallaahi dunuubta waxaa lagaga baxayaa waa istikfaarka. Haddii aad doonaysid inaad noloshaada bedeshid, inaad qof cusub noqotid, inaad Ilaahayo waxaa isii markaad tiraahdo ku siiyo, haddii aad doonaysid inaad khajiltid ood ka khajishid, waxay gaadheen dadka qaar inay khajilaan inay Ilaahay wax weydiistaan, waayo markii Ilaahay waxaa isii yidhaahaanba Ilaahay baa waxay siinaya. Markaasay qaar khajilaan yidhaha Ilaah markasta Ilaahay markasta wax weydiisan waan khajilsanahay inuu Ilaahay qeyrkayba iga fadilayo subxaana watacaala. Markaa wanaagsana awlaad Nebi dhalayna ma aha, waa dad adiga kula mid ah, waa bani aadam adiga kula mid ah, waa bani aadam dambaabay, laakiin gartay ku noqoshahii Ilaahay iyo istikfaarkii toobadii bay garteen. Waa dad toobad keenay oo Ilaahay toobadii u celiyey, Ilaahayna toobadii ka aqbalay subxaanahu watacaala. Duljalaali walikraam wanaagsanina waa Ilaahay. Ilaahay wuxuu dadkaa ka aqbalay towbadii ay Ilaahay hor dhigteen ayuu Ilaahay ka aqbalay. Istikfaarka istikfaar caadi ah ma noqonayo. Istikfaarkaynu istikfaarsanaynaa waa istikfaar hore aynu istikfaarsanay oo guulo waxaa laga gaadhay aan la malayn karin ay reer Qasas Dikr ka gaadheen. Waa istikfaarkii dadka faraha badan Qasas Dikr ku jira ku indha furteen, meel walba xataa la tegeyna kaga hadleen, subxaan Allah. Fa idan istikfaarkii baynu kusoo noqonaynaa. Istikfaarkana doorkan aynu wadi doonaa maaha istikfaar aynu bedelayno, waa istikfaar sanawaadka soo socda oo dhan aynu ku istikfaarsanayno. Ilaa iyo goormay zuhure? Ilaa iyo futuuxaadka inta la gaadhayo. Marka futuuxaadka la gaadhana waxaa la ilaashanayaa hantidii aad samaysatay, eed kasoo samaysatay istikfaarka. Istikfaarkan.